Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Aayaddan qur'aankii waxay soo degtay markii uu sakaraadayey nebiga adeerkii Abaa Aalib. Nebiga adeerkii wuxuu u ahaa gaashaan adag oo gaaladu ay u mari weyday, maca annahu kaafiran, isagoo aan diin islaamka haysanin ayuu haddana nebiga ugu gargaaray dacwadda. Goortay naftii ka baxday, intaanay ka bixin buu rasuulku u ballan qaaduu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: amaa wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan Ilaahay yani dembi dhaaf inaan kuu weydiiyo aanan ka noogaynin jeer la iga maanaco. Haddii la iga maanaco mooyaane, Ilaahay dembi dhaaf waan kuu weydiinayaa. Markaasay aayaddani soo degtay. Ducada aad u ducaynayso eed aamiin u leedahay lagaa aqbali maayo. Duca aan lagaa aqbalayn aamiin looma yidhaahdo. Oo ninkani gaalnimuu ku dhintay, mushrik buu ahaa, mushrikna naxariis Ilaahay ma helo, ducadaa lagaa aqbali maayo. Waana xaaraam qof mushrikoo gaalnimo ku dhintay inaad Ilaahay naxariis u weydiiso, waa masale xaaraana. Oo sawkii Nebiyullaahi Ibraahiimba aabbihii u ducaynayey, tiina markaasaa Ilaahay ka warramayo, wuxuu Ilaahay odhan doonaa ducada Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii oo gaala u duceeyey dalla ma noqonayso. Oo markii Ilaahay uga warramay Nebi Ibraahim inuu aabbihii gaalnimo ku dhimanayo, wuu iska daayey inuu u duceeyo, bal iska daa ducadii, wuu ka beri noqday dhammaantiisba. Marka ducada Nebiyullaahi Ibraahimna waa la nasakhayoo wuu faruhu ka qaaday Nebiyullaahi Ibraahim. Marka gaal in loo duceeyo masale xaaraana weeyaan. Wuxuuna Ilaahay yidhi: maa kaana lilnebiyi, nebiga uma suubato, waaladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey toona, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrik gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan inta uu nool yahay. Gaalka waa loo ducayn, waxaana loogu ducaynaya hidaaya, inuu Ilaahay xaqa tusu soo hanuuniyo. Taas albaabkeeda la inagama xidhin. Laakiin marka uu ku dhinto gaalnimo, albaabkaasi wuu xidhmay duco in loo duceeyo mushrik. Walow kaana, haba ahaado ruuxa gaalka ahi, ulii qurbaa, qaraabo mid u saaxiiboo sokeeyahaaga ah hadduu yahay. Min bacdi maa tabayana, waase goorma? Min bacdi, ka gadaal, maa tabayana, intii uu caddaaday, lahum iyaga, annahum, lahum ay lilmu'miniina, mu'miniinta intay ogaadeen, annahum asxaabu aljaxiim, ninkan mushrika iyo asxaabuuljaxiim inuu ka mid noqday goorta ay ogaadeen ka bacdi looma ducayn karo. Goormaa ninka gaalkii inuu ehlunaar noqday la caddayn karaa? Waa markuu gaalnimo ku dhinto. Laakiin waa suurtagal isagoo gaal ahaa aakhiru licibka inuu iska islaamo oo islaamnimo ku dhinto. Walacmaalu bilkhawaatim waalcibratu bilkhawaatim. Gebagabaha qofku wuxuu adduunyada kaga taga unbaa loo ictibaarinaya. Marka hadduu xataa qaraabo u saaxiib yahay, intay caddaatay inuu ehlunaar yahay, ehlujaxiimo yahay, looma ducaynayo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, haddaad dalle ka dhigan lahaydeen iyo xujo ducadii Nebi Ibraahim aabbihii u duceeyey, waatan jawaabteedii. Wamaa kaana, muu ahaanin, istikfaaru Ibraahiima, dembi dhaaf dalabkii Nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu u dembi dhaaf dalbayey, ilaa mooyaane can mawcidatin, ballanqaad bay ka ahayd, wacadaha uu u ballanqaaday, iyaahu ducadaas, iyaahu isaga. Odaygan aabbihii Aazara ballanqaad uu u ballanqaaday, la astakfiranna laka wamaa amliku laka min Allahi min shay, ballanqaadkaasuu fulinayey Nebiyullaahi Ibraahim, iyaahu aabbihii u fulinaayey. Wamaa kaana, muu ahaanin, istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dembi dhaaf dalabkii liabiihi, aabbihii u dembi dhaaf dalbayey, ilaa inay ka ahayd mooyaane can mawcidatin, ballanqaad, wacadaha uu ugu ballanqaaday, iyaahu isaga. Falamaa goortii tabayana, uu ogaaday, u caddaatay Nebi Ibraahim, lahu ay liibraahiima, markii ay u caddaatay, annahu aabbihii caduwun, inuu cadow u yahay, lilaahi Ilaahay, tabara'a minhu, uu ka beri noqday. Markii Ilaahay uga warramay inaanu Ibraahim aabbihii islaami doonin oo gaalnimo ku dhimanaya, markii loo waxyooday, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Istikfaar iska daaye, isagiibuu ka beri noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahiimna sidiisa waxaa caado u ahayd awaahun, axad aad iyo aad u damqasho badan oo addoommaha Ilaahay aad ugu damqasho badan, oo ruux gaala markuu arko buu aad uga damqan jiray waddadu haya qaladkeeda darteed. Naxariis badan baa ku duugnayd Nebiyullaahi Ibraahiimo, nin aad iyo aad yani u damqasho badan buu ahaa oo u damqada khalqiga. Xaliimun, addoon Ilaahay xilmi iyo dulqaad uu Ilaahay wadeeco dhigay buu ahaa. Wamaa kaana allaahu.
Liyudila qowman. Aayaddan qur'aankiina waxay ka warramaysaa intaan aayaddan qur'aankee hore ee Ilaahay ku xaaraam yeelay in gaal loo dembi dhaaf dalbado intii aanay soo degin ayaa muslimiinta qaarkood waalidiintoodii gaalada ahayd ee dhimatay ayay Ilaahay u baryi jireen. Markii Ilaahay uu maanacayna arrinkii way gocdeen oo waxay is yidhaahdeen, aarmaad ducadii hore eed u ducayseen dadkii gaalada ahaa aarmay wax idinka raacaan oo Ilaahay dembi idiin qabsadaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, qof muslim ah oo ashahaadanayo hidaayada Ilaahay solansiiyey ilaa loo caddeeyo shareecada wixii ku xaaraan ah oo ay helaan deliilka, inta ka horraysa wixii ay sameeyeen iyadoo aanay wax caddayna aan loo soo dejin loo qabsan maayo. Macnaha ducadii horee ducayseen eed gaalada dhimatay u ducayseen waxba kamaydnaan ogeyn shareecadu waxay ka maagan tahay. Maalintaa shareecadu idiin bayaamiso wixii ka dambeeya unbaa dembi la idinka dhigaya. Ee hore maalan intaan khamriga la xaaraamaynin rag baa cabbi jiray, khamrigii waa la xaaraameeyey. Xaaraamayntaa miyay soo jiidanaysaa inay dunuub ku keento kuwii hore u cabbi jiray intaan la xaaraamayn? Maya. Maalintaa warkaasu yimaado wixii ka dambeeya unbaa laysu xisaabinaya. Ninkii ducayn jiray, gaalada u ducayn jiray ee raxmadda ugu ducayn jiray markay dhintaan uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray, intaas dembi looga qori maayo, sababtoo ah aayad maanacaysa muu haynin. Markay aayad maanacaysaa soo degto ayaa laga tanaasulaya, laga joogsanaya. Intaa wixii ka dambeeya haddaad ku dhiirato ayaa dembi laguu qoraya. Saasaa Ilaahay tilmaamaya. Wamaa kaana muu ahaanin waaye, wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyudila qowman, qowm Ilaahay inuu baadi ku xukumo ma dhacayso. Ilaahay baadi kuma xukumayo. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qowm inuu baadi ku xukumo ma dhacayso, bacda id hadaahum, intuu Ilaahay hanuunka tusay dabadeed arrin ay sameeyeen oo qaldan loogu qori maayo dembi, xataa yubayina lahum, ilaa uu arrinkaa Ilaahay u bayaamiyo. Arrin shareecada lagu xaaraamayn doono intaan la xaaraamaynin bay sameeyeen, mu'miniinna weeyaan, la odhan maayo idinkoo mu'miniinaba arrin idinka qarsoonayd oo la xaaraamayn doono ayaad samayseen, dembi loogu raacin maayo baa Ilahay yidhi. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qowmna ku xukumi maayo inay lumeen, bacda id hadaahum, intay hanuuneen ka bacdi, xataa yubayina lahum, ilaa Ilaahay u bayaamiyo, lahum iyaga, maa yattaquuna, wixii ay Ilaahay kaga cabsan lahaayeen. Shaygaa iyo shaygaasi waa xaaraana, Ilaahay kaga cabsada, ilaa la yidhaahdo wixii ay ka sameeyaan loo qabsan maayo. In Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay kii u cilmi le weye. In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay mulku samaawaati, lahaanshaha samooyinka, waalardi, iyo dhulka. Ilaahay cidi lama sheegato. Yuxyii wa yumiitu, awoodda noolaynta iyo dilitaankana isagaa iskale. Wamaa lakum min duuni illaah, Ilaahay ka soka heli maysaan, min waliyin ay weliya, cid idin maamusha, walaa nasiirin, iyo cid idiin hiilisa toona. Haddaad Ilaahay ka xadhig furataan daleel cidla abaad joogtaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisii waa ka xadhig furateen.